Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Madaxa burcadbadeeddu wuxuu soo booqday Abshir. Tolow, ma booqasho iska caadi ahba?
Aad iyo aad ayaad u jeceshaha hooyada, aabbaha iyo walaasha Nimco, sow sidaas maahan?
Haa.
Haddii aadan rabin inaan dilo adigoo fiirsanaya, waad sheegi doontaa inaan wax aqoon ah idin lahayn oo aadan adiguna ii lahayn. Weligaa wejigayga ma aadan arag. Warkaygu ma cad yahay oo ma fahantay?
Cabdinuur wuxuu Warfaa cadaadis ku saarayaa inuu sheego warbixin sir ah.
Waan ogahay in Mooge uu sugayo badeeco hub suuqa madow ah. Goorma ayay imaanaysaa, Warfaa, badeecadu marka? Ma waxaad rabtaa, Warfaa, inaan xabsiga ku geeyo oo aan halkaas kugu xidho? Isii warbixinta aan kaaga baahanahay. Intaas bas ayaan kaa rabaa, warbixin. Hadda waa warbixin ayaan kaa rabaa, Warfaa.
Hibo waxay Abshir kala kulantay wax aynan ka filayn oo ka yaabiyey.
Runta ayaan sheegayaa, ma aqaano madaxa burcadbadeedda, wejigiisa iyo codkiisa.
Ma hubtaa?
Haa.
Abshir, sidaan ma samayn kartid, beenna ma sheegi kartid. Waad taqaannaa wejigiisa, Abshir.
Kuwaas iyo kuwo kaloo xiise leh kala soco riwaayadda taxanaha ah ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Nagala soco barteenna Facebookga oo ciwaankeennu yahay Sahanka Nolosha. Sidaa iyo nabadgelyo.
Sahanka, sahanka, sahanka.